Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta warqadda danjirnimada waxa uu ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Induneisiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Dalmaryare.
Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr Cabdi ayaa ka gudoomay nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsi ee danjirnimo ee safiirka Jamhuuriyadda Indonesia u qaabilsan Soomaaliya. Intii kulanka qaabilaadu socday ayaa lagu wada hadlay xiriirka labada geesood iyo iskaashiga labada dal u dhexeeya iyo dadaalka ku bixinta sidii loo dhowri lahaa loona horumarin lahaa xiriirka oo dhinacyo badan taabanayay. Kulankaasi kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdulqaadir Axmed Kheyr Cabdi oo ka hadlay muhiimadda kulanka maanta uu lahaa.
Bismillah, maanta waxaan ku soo dhaweynay magaalada Xamar oo lagu qaabilay laba danjire oo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Danjiraha koowaad wuxuu ahaa danjiraha dalka walaalaha nahay Masar oo ka socday, oo waraaqihii aqoonsiga u dhiibay loo soo magacaabay inuu matalo Soomaaliya ku matalo. Danjiraha madaxweynaha markay shireenna waxay ka wada hadleen taariikhda qotada dheer iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyey labada wadan, sidii Masar iyo Soomaaliya ay isu kaashan jireen, xiriirka diblomaasiyadda oo muddo dheer soo bilaabmay iyo xiriirka shacabka shacabba iyo xagga waxbarashada, dhaqanka iyo kulli nagala dhexeyn jiray waddanka Masar. Safiirkana wuxuu usoo gudbiyey salaan uga waday madaxweynaha dowladda Masar. Madaxweynahana sidoo kale wuu u faray in salaan uu ka gaarsiiyo iyo inuu fariinta ah laga ambaqaado in xiriirka labada wadan uu kasii wanaagsanaan doono meesha hadda uu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay, isagana waraaqaha aqoonsi u dhiibay safiirka dowladda Indonesia u matali doona Soomaaliya. Aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada wadan, gaar ahaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aad uga ganacsada waddanka Indonesia, iyo taariikhda markii la asaasay xiriirka diblomaasiyadda, iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya, iyo sidoo kale sidii lasaga kaashan lahaa arrimaha badaha, waxbarashada iyo tababaradana. Sidoo kale safiirka wuxuu soo gaarsiiyey madaxweynaha salaan uu ka waday madaxweynaha waddanka Indonesia. Madaxweynaha waddanka Soomaaliyana wuxuu u faray sidoo inuu ka gaarsiiyo dhiggiisa waddanka Indonesia salaan qaali ah oo diran iyo maaragtay in waddanka labada xiriir uu aad u sii hagaagi doono insha Allah.
Soomaaliya iyo Indonesia ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi oo aad u qoto dheer oo bilowday qarnigii 10aad ee milaadiga, kaas oo saldhig u ahaa iskaashi iyo ganacsi isdhaafsi.